Horey ma u maqashay The Korean Discount? Muuqaalkan ayaan si kooban ugu sharaxi doonaa waxa loola jeedo The Korean Discount. The Korean Discount haddaa maqasho, waa natiijo ka dhalatay ama waa arrin ka dhalatay kalsooni darro ay muujiyeen dadka maalgashadayaasha ah ee maalgashta kambaniyada public companieska loo yaqaano, oo ah kambaniyada sheerarkooda dadka inay iibsadaan ay u furan tahay, islamarkaana ayba iibsadaan. Arrintan waxay gaar u tahay kambaniyada ku yaala dalka South Korea. Sidaan wada ognahay, kambaniyada public companieska sanadku markuu dhammaado waxaa laga rabaa inay soo saaraan financial reports ama financial statements. Financial statementskaas waxaa akhrista ama daalacda oo go'aan ku qaata xogta ku qoran dadka maalgashadayaasha ah. Haddii ay arkaan kambaniyada financial statementskooda ay ka arkaan faa'iido iyo inuu income sameynayo, islamarkaana kambanigu meel fiican u socdo dhaqaale ahaan, oo ay ku qancaan, way maalgashtaan. Waxaa dhacday marke in dadka maalgashadayaasha ah, gaar ahaan international investorska, ay cabasho ka muujiyeen ribootyada kambaniyada dalka South Korea, gaar ahaan financial reportska, iyagoo sheegay in ribootyadaasi aysan ahayn kuwa dhammaystiran ama ay yihiin kuwo qabyo ah oon go'aan lagu qaadan karin, islamarkaana qaladaad uu ku jiro. Cilladdu waxay ka timid accounting practiceska ay isticmaalaan, taasoo dhalisay in kambaniyada South Korea ku yaala revenue-ga ay sheegtaan oo ay ku sheegaan financial reportskooda, oo loo yaqaano stated revenues, iyo actual revenues, oo ah dakhliga saxda ah ee kambaniga soo gala, uu farqi weyn u dhexeeyo. Oo yacni reportka waxay ku qortaan dakhli badan si dadka raba inay akhristaan oo investment sameeyaan ay u soo jiitaan, halka xaqiiqdu ay tahay actual revenuesku inay ka yaryihiin intaas. Haddaba arrimahaas ama arrintaa waxay keentay dadka investorska inay ku kalsoonaan waayaan xisaabta ku qoran financial reportska kambaniyada South Korea, oo waxaa dhacday inay ka aamin baxaan. Taasi waxay dhalisay in aysan rabin sheerarka kambaniyada lacagta lagu rabo, inaysan rabin inay ka bixiyaan, oy rabaan inay lacagtan lacag yar ka yar ku bixiyaan marka loo eego kambaniyada la midka ah kambaniyadaas. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, haddii share kambani ku yaala South Korea uu yahay halka share 2000, kambani kaa lamidana oo Maraykanka ku yaala uu isla 2000 yahay, dadka investorska midka Maraykanka ku yaala way u ogol yihiin inay 2000 ka bixiyaan, halka midka South Korea ku yaala aysan u ogolayn inay ka bixiyaan 2000 oo ay ku rabaan lacagtaas lacag ka yar. Maadaama lacagtaa lacag ka yar ay ku rabaan, oo tusaale ahaan markuu rabo qofka investorka inuu iibsado sheerka kambani ku yaala South Korea, halkii uu 2000 ka bixin lahaa si la mid ah ka Maraykanka, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan bixinayaa 1500. Sidaa darteed farqiga u dhexeeya labadaas, farqiga u dhexeeya lacag ahaan oo 500 gaarsiisan, ayaa waxaa loo bixiyey the Korean discount. Taana waxay u sameynayaan dadka investorska maadaama kambaniyadan stated revenueskooda iyo actual revenueskooda uu kala duwan yahay, isla markaana aan aad la iskugu halayn karaynin, in marka horeba qiimo yar ay kala baxaan si hadhow hadday faa'iido yar xitaa helaan ay ugu qancaan. Arrintaa marka walaac badan ay dhalisay. Dowladda dalka Kuuriya iyadoo ka jawaabaysa arrintaa ayay 2011-kii Waxay samaysay in kambaniyada Kuuriya ku yaala lagu amro inay u hoggaansamaan ama raacaan marka ay diyaarinayaan financial statementska ama financial reportskooda, inay raacaan international accounting standardska, xeerarka xisaabaadka caalamiga inay raacaan, ha ahaada GAAP ama ha ahaada IFRS iyo wixii lamid ah. Sidoo kale wadamo fara badan oo Asia ku yaala ayaa iyaguna sidoo kale waxay go'aansadeen in ama international standardska ay raacaan si kambaniyadooda sheerarkooda loo iibsado, amase ay abuuraan xeerar kale oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee xisaabaadka si loo diyaariyo financial reports hufan. Wadamada go'aankaas qaatay waxaa ka mid ah China, India, Japan iyo Hong Kong. Waan filayaa inaad fahantay kana faa'iiday muuqaalkan.